Horta maxaa kaa khaldamay? Qof weyn oo bilaa karaama baad. Karaamada Ilaahay kaa qaadi xaggaad naga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mumin, mumin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa mumtaaz. Ilaahay riyo ka dhig. Yaa rabbul caalamiin. Sho wallahi wixii la sheegayay waa dhab. Al ilaahu riyo ka dhig.
لا إله إلا الله.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Waana TV. Waxa ay gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay deegaanada ay Soomaalidu degto iyo daafaha caalamkaba. Warka maanta waxaa u diyaara anigoo Saki Cabdiraxmaan ah. Haddaba aynu ku horeynato dalka ee waxaa 48-kii saacadood lasoo dhaafay wadanka soo food saartay xaalad cabsi cabsiya ama baqasho leh, halka 24-kii saacadood hore laba qof la cunay, 24-kii saacadood ee kusoo xigayna laba qof la leeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, halka qof ka midana uu ka dhacay buur dherarkeedu yahay 18 fiid. Laakiinse nasiib wanaag, mar aanu dhakhaatiirta wareysanay, qofkii buurta ka dhacay ma uusan dhiban, waxa uu ku jiraa koomo. Haddaba waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay hadlaan saraakiisha u xil saaran xaaladda amniga dalka. Wixii kale war soo kordha waan la soo soconsiin doonaa. Nabaday.
Taliye, saacado kooban ayaa ka hadhay shirkaagii jiraayid. Dhammaan saxaafaddii oo dhanna waan kuu ballamiyey. Waxa kaloon kuu diyaariyey goobtii khaaska ahayd ee shirka jaraa'id aad ku qabanaysay. Waxaa keliyaata oo inaga dhiman ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee kamaandoosta ahaa ee ku shaqo lahaa arrinkan aynu halkan u fadhinno.
Waa niyow, haddaba su'aalaan ku weydiiyo. Waa niyow, aduu maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka yacni noqotid?
Anigu? Haa. Waa niyo Xamsow, horta waa su'aal fiicanaya. Anugu mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo nin muwaadin oo ciidan ah.
Sax.
Oo weliba muwaadinimada ay u dheer tahay nin sarkaal oo dhammaystiran.
Sax.
Sida Guuleed iyo Cabdifataax. Idinku halkaad kaga dayanaysaan rag gaala ah oo isqalqalloociyey iyo saa wax u dhex maraa sheegaysaan. Anu wax roo moodhala dadkaan idiin sheegay sida Guuleed iyo Cabdifataax. Weliba bahalkan soo baxay imika dunidii kusoo biiray dadka leefaya, dadka loo xil saaray weeyaan. Waxaana hubaa 100% inay ku guulaysanayaan iyagu iyo waxaan soo dabargoynayaan.
Taliya, hadalka inaad inoo bilowdo weeyaan.
Kulankan degdega anaa iskoonkin yeedhay, gacanyarahaygan koodhiyey ballami qoladii kamaanduusta. Waxay noogu yeedheen waxa weeyaan hawl aan idinkeena iga maarmi waayey mar haddaad tihiin ciidamadii kamaanduusta. 48-kii saacadood u dambeeyey kalsoonidii shacbiyaddeenu si yaraansa amba dadkeennu ay nagu qabeen. 3 qof ayaa la dilay, halka mid laga soo tuuray buur dherarkeedu gaadhayo 180 mitir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan ka hadlo saddexdii qof ee la dilay ayaa ayaamihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ay bulshadu qaadaadhigaysay. Saacadihii u dambeeyey imka shir baan ka soo baxay, halkaasoon la shiray madaxda dalka. Dilalkanoo inagu batay aawadeed sidaan usoo afjarno, haddaba waxaan u diray ciidamadii kamaandoosta. Waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga sheegayaa, siiba dhalinyarada, inay digtoonaadaan intaan anagu hawshaa gacanta ku hayno. 2 cisho gudahood hawshaa aan kusoo dhameynaa insha Allah. Dhalinyaradana taasaan ku dheerinayaa. Dadka waaweynna waxaan leeyahay caruurta yar ha laga digtoonaado, ammaankoogana aada ha sugan insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Taliyo wuxuuna siiyey 48 saacadood. Waa waqti marka la eego aada u dheer, marka la eegana aada moodid inuu nagu soo yaryahay. Marka maxaynu ku qaban karnaa 48-ka saacadood?
48 saacadood runtii waa waqti nagu filan. Meesha aan tegaynaana meel inaga fog maaha, 18 kilomitir ay magaaladu jirtaa. Saacadaha soo socda waa inaynu wax walba oo maintaining soo qalaba aynu waxa weeye la shir tegayno, waa inaynu sii qaadanaa. Waxaa ugu weyn waa inaynu labada ku talagalnaa.
Nolol iyo geeri.
Shaqo wacan.
Shaqo wacan.
Taliya, taliya, in badan baan ku sugnoo dibadda kuu taagnayn. Waxaan doonaynaa dhowr su-aalood ku weydiino shirkii shariicada maalintii dhaweyd qabateen.
Dhowrkaas su-aalo soo damxay.
Taliya, waxaa jiray maalin dhaweyd waxaad qabateen shir jaraa'id. Siday bulshadu ka wada dharagsan tahayna, 48-kii saacadood u dambeeyey waxaa dhacay afar kiis, halka saddex qofna la cunay, midna laga soo tuuray buur uu dherarkeedu yahay 18 fiit. Waxaa shirka jaraa'id ku shaaciseen ama aad ku sheegteen inaad u dirteen ciidamo kamaandoosa. Ciidamada kamaandooska waxa loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo wixii dalka dibaddiisa ah. Hawshan waa hawshii ciidamada booliska ama gudaha ammaanka waxa u xilsaaran ciidamada booliska. Miyaad aamin weydeen ciidamadii booliska, mise waxaa jirta kalsooni darro halka ciidanka booliska?
Horta su-aalahan aad weydiinaysa uma bogin, saa laajigeedoon kaaga jawaabayaa. Horta ciidamada kamaandoosta markaan ka hadlo iyo ciidamada booliska isku shaqun bay qabtaan, waa la wada ogyahay, laakiinse way kala xirfad badan yihiin. Sidaasoona soo doortay ciidamada kamaandoosta. Dhowr shaqo horena saddexdii nin hore la dilayba boolis baan u diray. Ilaa hadda waqtiga la taagay warbixin layguma soo celin. Saa laajigeed baan u diray maxay ahayd ciidamada kamaandoosta.
Taliya, maxaad ka wadaa ciidanku way kala xirfad badan yihiin?
Hortooda yaro degdegsan tahay. Ciidankan aad sheegaysaana siyaasad ma galaan, sidii siyaasadooda hadlaysaa. Ciidan waa ciidan, tababarna waa lasoo wada siiyey, laakiinse tababarkuun bay isku dhaafeen. Su-aalahan khaldanna mar dambe hayla hor iman aniga.
Taliya, naga raali noqo. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska. Waa Waana TV, Saki Cabdiraxmaan, magaalada Hargeysa.
Si fiican, si fiican taliya, waan ku maqlaynaa.
Labada nin ee ciidankaa ku wada socota waa labada nin ee ciidanka ugu khatarsan. Howlgalkaas way soo fulin karaysaan. Sida laydinku diray waa inaad usoo qabataan. Tallaabo tallaabo ila soo socodsiiya wixii idinku soo kordhaa.
Amarkaagaa jira taliya, amarkaagaa jira.
Wixii aad gurmad u baahataan, ciidanku xerada ayuu ku diyaarsan yahay, waa laydiin soo dirayaa. Howlgalku waa howlgal adag, yaa la fududaysan, si fiican oo maskaxaysan ha loo qabto, hawshana ila soo socodsiiya.
Caftaaxow, taliyuhu wuu inala soo hadlay. Waxa weeyaan iminka aroon 7 kilomitir baynu magaalada ka soo baxnay. Buurtii waxa weeyaan Naas Abaarso ee waxa weeyaan dhalinyarta lagu laayay waa inoo muuqataa. Waa inaan diyaar garownaa. Xog fiican baan taliyaha siiyey in roob weyne inagu da'ayo.
Waqtigu wuxuu ku dhow yahay waqti gabagaba ah.
Kalsoonidii inaguna shacabka iyo taliyaheenaba inagayna saaran tahay. Si saxa waa inaan u gudanaa waajibaadkeena saxda ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa awlaadaheeni iyo reerkeeni iyo dadkeeni inaan ku noqonayno nabad qabnaa. Waxaynu kala kulmayno ma garan karno.
Waayahay taliye, hadda waxaa ku sugannahay eriyadii aan mishinka ka fulin lahayn ayaan ku sugannahay. Hadda bacdo 5 daqiiqo ka bacdina gaariga waa ka degaynaa. Waxa weeyaan good luck, shaqo fiican taliya.
Fiican baad u wadaan, waan idinku ogahay howlkarnimada. Siday noo sheegeen sirdoonku, meeshu waa meel halisa, foojignaantiinu aad ha u shaqayso.
Haddeer waxaa ii muuqata buurtii laga soo tuuray wiilka dhallinyarada ah ayaa haddeer ii muuqata. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaanu gabalku dhicin, gabalku waa sii dhacayaa, intaanu gabalku dhicin inaan mishinka soo dhammaystirno. Taliye, wixii gurmad aan u baahano waad nagala socon doontaa insha Allah. Waxaan u baahanay ducadaada iyo ducada shacabkaba in nala soo na soo gaadho insha Allah.
Annagu waan idinla soconnaa, santalaydyadii iyo kamaradihii oo dhanba way idinku soo jeedaan. Si fiican baan idinla soconnaa. Operation-ka halkaad maraysaan oo dhanna waan la soconnaa. Si fiican baad u wadaan, sidaa ha loo wado, sidaa ha loo wado.
Waayahay taliye, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waa ka baxnay, waa ka baxnay khadka. Over, over.
Biwan, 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 ma gaadheen goobtii? Ma gaadheen goobtii? Goobtii mishinka ma gaadheen? Ma gaadheen?
Taliya, waanu gaadhnay, waanu gaadhnay. Haddeer baan soo galnay meeshu meel aad u cabsi badan.
Dareenkiina waa shaqeeyey, dareenkiina waa shaqeeyey. Ciidanka garabka sirdoonku wuxuu noo sheegay meeshu inay tahay meel halis oo halisteedu aad u badan tahay.
Over, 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 taliya.
Kabitaano, waxaan u malaynayaa hawshan inaan 48 saacadood ku soo gebagabeyn karin. 2 saacadood ayaynu kaynta dhex meeraysanaynaa. Ya cod mooyaane ilaa iminkana ma hayno. Maxaa ahaydey wax waxa weeyaan raada.
Haddeerna wax adeega oo aynu wadanaana ma jirto, kagamana soo dhammaanayno 48-ka saacadood ee aanu ballan qaadnay, kabitaan.
Waxa weeyaan hawshay doonto, wakhtigay doonto ay nagu qaadato, waa inaan maxaa ahayde hawshaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan mas'uuliyad iskaga saarnaa.
Waa diyaar, kabitaan.
Wayn hayna, inaga hayna. Carruurtaydu ayaan aada uga warwaraya.
Don't worry, don't worry. Waxaan doonaya inaad yara kaabsee.
Hubkaagaa ka tegi, hubkaaga.
Oh, good. Sawir fiican. Soo yara kaabsee in yar. 5 minutes.
Capitano, capitano, jiifkaagu mar wuu ka baxbaxaya.
GF-ka marna anteenada ayaa ka tegaya oo maqal ma jiro, marna waxa weeyaan uu shaqaynaya. Iminka hadda waa shaqaynaya. Si fiican may maqashaa?
Capitano, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Biyaa tashan, biyaa tashan.
Hagaag, hagaag, waxba ma jiraan. Thank you.